Ninkii saaxiibkeen ahaa Mahad ahaa habana bobsiiye wuxuu leeyahay Manchester United wax lagama sheegi karo.
Hadda yaa kaa yeelaya?
Yaa kaa Aad iyo aad.
Yaa kaa yeelaya? Horta wararka ciyaaraha si guud, ninkii Silva ahaa hal sano uu saxiixay Chelsea.
Aad iyo aad.
Ilaa 2023 buu joogayaa. Malaa 3 sano ku qaadanaya Chelsea bay ka dhigan
3 sano ku qaadanaya, aad iyo marka haddii oo ilaa iyo 2023 uu joogo waa 3 sano.
Laakiin laysma lahayn Silva Chelsea 3 sano ku nagaan doono.
Ciyaartooyga markiisii hore awoodiisa iyo difaacashadiisa iyo wanaagga uu lahaa waa la ogaa, cid kastana way ka dharagsanay Thiago Silva inuu dee rugcdaa kubadeed uu yahay, laakiin waxay ahayd muddadaas maadaama da'diisu ay weynaatay, ma kasii ciyaari karaa horyaal aad loogu xifaaltamo oo horyaaladii kale uu ka yimid ka adag? Marka waxaa moodaa dad badan oo dhalinyaro ah oo hadda lacago badan laga soo bixiyey inuu Thiago Silva wax dheeraaday oo laba yaaban yahay oo laleeyahay Thiago Silva maalintu Chelsea ka maqan yahay waa loo yaabaa, maalintu ciyaarayana xaalkeedu waa degan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waayahay. Chelsea difaacyo kale u baahan tahay inay Dabcan heshiiska ka saxiixato.
Aad iyo aad.
Rudiger ka mid ah, Christensen baa ka mid ah, Azpilicueta. Rajada laga qabi kara ka war inay iyagu ogolaadaan?
Waxyaabaha hadda shalay warbixinaan akhrinaya waxaa ka mid ahayd ninka la yidhaahdo Azpilicueta oo kabtanka hadda kooxda ah, muddo 2 sano ayuu rabaa in hadda laga seexdo.
Iyo option hal sano.
iyo Option hal sano ah. Kooxduna inta badan sharciga kooxda Chelsea uba yaala, ma ogi kooxaha kale, oo sidii uu Willian ku tagay ahayd. Maxaan ku yidhaha, Age-kaaga hadduu mar 30 gaadho, sanad sanad bay u siisaa, 2 sano oo isku xigta ma siiso.
Age-kaaga hadduu 30.
Willian bay ka diideen inay 2 sano siiyaan oo Arsenal xanaaqi uu ka qaaday Chelsea markaas ku tegay, isagoo waraysiyaad uu bixiyey dhahaya inaan sii joogo Chelsea waa rabay. Marka waxaad moodaa meeshaas inuu khilaaf ka imaan doono. Barcelona ayaa isha ku haysaa laleeyahay ninka la yidhaha Azpilicueta, oo hadduu heshiiskaas ku qanci waayo u baahan inay wax samayn doonto. Shalayna madaxweynaha Barcelona hadlaya wuxuu yidhi qof kasta oo adduunku joogo oo ama Barcelona fan ah ama kubadda cagta fankeeda dhegta u taagnaatuu yidhi war weyn baa soo wadnaa. Wararkaa waaweyn Azpilicueta miyaa ka mid a? Ninkii la odhan jiray Haaland oo ka baxsanaya Borussia Dortmund maa ka mid a? Waxyaaba badan. Marka Azpilicueta 2 sano lama siin doono ani ra'yi ahaanteyda. Marka sharciga kooxda loo maro waa la dhacdaa in hal sano la siiyo, hal sanana option loo siiyo.
Way adag tahay.
Hadduu ku qanco waa sii joogaya kooxda, hadduu ku qanco waayana wadooyinkii ay nimanka ka horreeyay mareen buu kusii soconaya.
Waayahay. Wararka Man U waxaa aad loo amaanaya, warbaahintuna aad u falanqeynaysa ninka yidhahda Phil Jones oo toddoba dabcan iyo 2 sano
2 sano iyo aad iyo aad 2 sano ka badan aan garoomada lagu arag oo xalay haddana ciyaaray.
Aad iyo aad.
Waxaa la leeyahay Maguire waxaa arkayay live oo ay nimankan BT Sport markay ciyaarta falanqeynayaan, Ferdinand iyo niman kalaa fadhiyey, waxay usoo qorayeen "Maguire is watching" bay soo qorayeen si Soomaalida
Aad iyo Ku daawanaya.
Maguire ku daawanaya, sababtoo ah waxaa la leeyahay
712 maalmood qof garoomada ka
qof garoomada ka maqnaa inuu xalay uu soo galay oo haddana u ciyaaray qof si joogta u dheelayay, arrin aad loola yaabay noqotay. Waxaana la leeyahay fursad bayba u noqon doontaa in maadaama ninkii Eric Bailly ahaa uu Africa soo aaday in uu noqdo dooqa labaad ee Varane iyo Maguire u fadhiya. Lagabana yaabo marar qaarkoodba inuu ka wanaagsanaado sida xalay aan u jeednay. Xalay difaaca Manchester United waa fiicnaa, horey bay ka ciyaari weysay kooxda la yidhaha Wolves. Dagaal badan bay nimankan Jones iyo Varane iyo muxuu ahaa difaacan Manchester United iyo De Gea ku qaaday, way hor istaageen. Baashi ninkii la dhihi jiray professorkii cilmiga isboortiga lagu sheegay inuu professornimo ka haysto, aad bay xaaladda ugu xun tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah in Bruno Fernandes uu gebi ahaanba fadhiistiyey labadii kulan hadda ugu dambeysay, gadaal haba ka keenay Oo keydka, kursiga keydka kusoo bilaabay, iyo in laba nin oo duqooshin ah oo waaweyn oo aan ordi karin oo Cavani iyo ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo oo labaduba booska nineka isku haysta inuu soo ciyaarsiiyey.
kursiga keydka kusoo bilaabay. Age ah.
Premier League hal nin baaba hadduu kaa maqan yahay aad rafaadaysa, haddaad laba nin oo aan raacasho lahayn aad meeshii keento way kugu adkaanaysaa. Marka waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah in shax aan sinnayn oo aan balance ahayn uu meesha keenay.
Ma dhihi karnaa macalinka wuxuu u baahan yahay waqti u baahan yahay si uu kala garto ama uu u helo 11 ciyaartooy line up ah?
Runtii waqti uu u baahan yahay waa la isdhihi karaa, laakiin haddana la isma dhihi karo, sababtoo ah kooxdani waqti waa u baahan tahay, kulamaa lagaa badiya kaama yeelayso. Antonio Conte waxaa ognahay kooxda la yidhaahdo Tottenham buu imaaday, sideed kulan buu hadda ciyaaray, weli lagama badanin.
Badan, yeah.
Ilaa intii ka horreysana koox kastaa ku yaacaysa. Marka inaad adiga laftigaagu isbeddel keento oo ciyaartoygaaga aad isku isdhexgelin karto waa waxaad u baahan tahay. Waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ciyaartoy la'aan ma haysto, laakiin waxa macallimiintii hore lagu haysta waxaa ka mid ahaa uun safashada iyo ciyaartoyda ay xulanayaan iyo go'aanka ka qaadanayaan.
xulashada ciyaartoyda,
Tiim baan hadda socota, shaxdii uu ku ciyaarayay Ola baa ilaa iyo hadda meesha kasii socota, ciyaartoydu haystay ilaa iyo hadda meesha kaas. Marka professorka waxaad moodaa inuu cabsanayo oo uu isleeyahay 6 bilood oo mandate lagu siiyey oo ilaa iyo intuu sanad ka dhammaanaya ah.
Hadhowna la talin baa lagu siiyey. Marka bal ugu yaraan xataa hal dhibic haddaad sii urursato ood kaalinta afraadii wax kusoo ciriiriso kooxdan, way kuu tahay marka.
Natiijada markaan eegno, Magow, aan fiirino dabcan Man U wixii xalay ku dhacay. Nimankan Wolves niman shar yar ma ahan. Man City waxaan ognahay hal gool bay uga badiyeen.
Aad Man City hal gool bay uga badiyeen.
Weliba oo reer baa loo qaatay.
Weliba oo penalty buu ahaa goolkuna.
Ninekoodiina dabcan wuu baxay.
Liverpool waxay ka dhalisay xilli 90-ga ay dhamaatay Dhalisay Chelsea barbaray la gashay.
dhimashada. 0-0 bay la gashay.
Marka waxaa isbeddel baa iyaga laftooda ku dhacay maalmihii uu macalinkoodii hore ee Nuno, ninkii la odhanayay, intuu ka tegey Tottenham tegey.
Xoogaa jahwareer baa jiray.
Xoogaa jahwareer galay, laakiin hadda waxaad moodaa hadda, laakiin ninkan hadda macalinka tababaraha waxbuuba fahmay. 45 daqiiqo niman yar yar oo gaagaaban buu soo dirsanaya.
Haye,
40 daqiiqo ninkii Adama Traore ahaa oo saliid soo marsaa lagu soo diray. Xalay waxaa xasuustaa nin saaxiibkeena oo dabcan RTN ka mid ah, Shabalaala, haafkaambigiiba wuxuu soo qoray: "Macalinka waa fiican tahay, ciriiriga saa ugu sii badiy, Adama Traore igu soo tuur," buu yidhi. Manchester United meesheeda ku haya. Marka Manchester United iyo kaalinteeda afraad.
Macnaha goolka xataa waxaa caawinaya, asaa caawinaya oo luuq la soo gelaya dabcan soo
Aad iyo aad. Marka waxaad moodaa Arsenal iyo Tottenham iyo West Ham inay kaalinta afraad hadda iyagu ay kaga dhow yihiin kooxda la yidhaha Manchester United hadday saan kusii socoto.
Yeah, okay. Marka waxaa leedahay top four.
Xaalka Manchester United iyadu waa top four, anigu uma hayo koob iyo soo ciriirsashay iyo waxaas.
Kolley warkaas war uu ku farxi doono Mahad iyo tiimka reer Man U ma aha.
Aad iyo aad. Wuxuu yidhi saaka kooxda Manchester United dadka wax falanqeeya inay caayaan iska jecel yihiin, warbixin fiican maxaa looga dhiibi lahaa? Kooxdu iyadaa is caayaysa mar hadday Philip Jones oo 2 sano iyo bar ka maqnaa ay difaaceedii maanta kugu fiican buu noqday. Wax u dhiman ma jirto.
Ma jirto.
Dabcan waa soo gabagabina waqtiga.
Aad iyo aad iyo aad iyo tahay.